Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay qaar ka mid a dadkii ka soo barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ku dhaqan deegaanka Yagoori. Waxaana deeqdani raashinka ah ay tahay wejiga labaad ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ku socda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Xamse Qurbaani oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maalintii saddexaad waxaan joognaa degmada Yagoori. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku waxay guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ay soo gaarsiisay 1000 qoys oo kala gaarsiinay Samakaab 300 oo qoys, Guumey 300 oo qoys, 400 oo qoys oo Yagooriya, Siin Xawlaa iyaduna ku jirto 100 qoysa. Markaa saasay ku tahay 1000 qoys. Waxaana si rasmi ugu qaybinay dadkii ku dhaqnaa deegaanada Yagoori ee ka soo baxay magaalada Laascaanood. Ka xukuumad ahaanna oo wejigii labaad een si toosa u soo gaarsiino. Sidaas ayaynu kusoo gabagabaynay wejigii labaad, annagoo gudbi doona insha Allahu tacaala wixii dambe si aanu usoo gaarsiino deeqo kala duwan bulshadeena reer Laascaanood ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Waxaana si rasmi ugu wareejin doonaa mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ee Yagoori, iyagoona dadkii ku fadhfadhiyaan oo talaarka. Iminka xaruntan aan joognaana waxa weeye dowladdii hoose ee degmada Yagoori. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.